Waxa maanta jooga Muqdisho lix miyaa mise waa shan, toddoba madax dhaqameed. Waxay u joogaan maaqaan. Dalkiibaa u baahan, carruurtii iyo dadkiibaa u baahan. Xamar bay joogaan, Jabuuti bay nagaga yimaadeen. Haddaan dhowr nin weydiiyey asbaabtay u joogaan, waxay yidhaahdeen Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha haddaanuna raacin tegi mayno. War ileen balaaya habeen kama tegin. Xasan Sheikh ma carruurbaa? Xasan Sheikh hadduu rabo inuu Laascaanoo tago, mar hore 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 ayuu tegi lahaa. Xasan Sheikh horaan idiinku sheegay, anoo Laascaanood joogaan sheegay, anoo ka maqan baan sheegay, maxaabiista ku xidhan Laascaanood buu rabaa. Miyaad haysaan? Ma siinaysaan? Firdhiya ma ku dhacaa? Waa maya. Madax dhaqameed kala qaybsan oo golihii dhaqanku burburay ma ku dhici karaan qaarkood? War waa maya. Yaa ku dhici kara? Ninna. Mar haddii taladu sidaa tahay oo ay taladu markii hore qalloocsantay oo ay talada markii hore beeni ku jirtay oo taladii kashifantay, maanta waa in looga wareegaa dhinaca xaqiiqada iyo runta. Dhulbahanta waa SSC Khaatumo. Anigu Dhulbahanta maahi, Siciid Harti maahi, laakiin waa SSC Khaatumo. Iyagaa dhistay, maskaxdooday ka timi, halgankoodiibay ka timi, caqligoodiibay ka timi, maalkoodiibay ka timi, garashadoodiibay ka timi. Wax khilaafi ma jirin, wax dhibaati'ina ma jirin. Maxaa khilaafka keenay? Khilaafka waxaa keenay dool dool, arrin doola baa dusha kaga timi Dhulbahante oo aanay garanayn meelay u jeedo, meelay ka sii jeedo, waxay noqon doonto, waxay ku dambayn doonto. Aan ahayn Firdhiye waynuu madaxweyne noqdaa. War ileen balaaye habeen kama tegin. War dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Bani aadanku talada uu goostuu ku meel maraa, wayna u hirgashaa, Ilaahayna waa la garab qabtaa. Tala meel kale idinkaga timi idin anfici mayso Dhulbahantow. Waa haddaad tala qaadanaysaan. Xasan Sheikh tegi maayo. Hadduu tagana waa haddaad ballan qaadeen inaad maxaabiistii siisaan. Haddaad ballan qaadeenna macnaheedu waxaa weeye Dhulbahanta ha isdilo. Haddaad go'aankaa qaadateen inuu Dhulbahanta isdilo oo ka furunta joogaa soo baxo oo ka Lascaanoo joogaa qoriga qaato, dee go'aankeeda gaadha. Qoladiinan ishimada ah ee maanta Xamar joogta cid idinla qaadanaysaa ma jirto. Waa idinku kooban tahay, waa idinku keligiin. Taladu way xumaatay, waxaana xumeeyey wax bannaanka kaga yimi. Caano daatay, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Golihii dhaqanku mee? Walina Garaad Salaabaanoo golihii dhaqanka isu keen. Wixii khalada ee dhacayna garowshiiyaha laga bixiyo. Xikmaddu waa intaa. Dhulbahantihii bannaanka joogay baa kala dhaqaaqay, Dhulbahantihii Laascaanoo joogay baa kala dhaqaaqay, kuwa Xamar jooga baa kala dhaqaaqay. War nin kursi doonaya iyo nin masiir doonaya isku mid maaha. Nin kursi doonaya ma laguma aamini karo masiir.